Ciidamo ayaa ku sugan waddooyinka, waxaana dhawaqa rasaasta laga maqlaya xere militari oo ku taala caasimadda dalka Burkina Faso. Maanta oo Jimcaha waxaa qarax weyn laga maqlay meel u dhow xarunta madaxtooyada, sidoo kale oo ciidamadu ay ku sugan yihiin. Askar ayaa lagu arkayay waddooyinka gale madaxtooyada iyo dhismayaasha kale dowladdu ay ku shaqayso, iyadoo telefishanka iyo raadiyaha dowladdu ay joojiyeen baahintii. Waddooyin badan oo mara caasimadda Waagaduugo ayaa ciidamadu ay jareen. Sarkaalka afhayeenka u ah ciidamada talada qabsaday bishii January ee sanadkani ayaa telefoonkiisu aanu shaqaynaynin mar warbaahinta caalamiga ay isku dayda inay la xidhiidho. Ma cadda inuu yahay inqilaab waxa socda, iyadoo galbeedka iyo bartamaha Afrika ay afgembiye militari ka dhacayeen labadii sane ee u dambeeyey. Rabshada ayaa ka dhacayay dalkani ku yaala galbeedka Afrika ilaa markii xukunka uu qabsaday hogaamiyaha milatariga Paul Henri Damiba, markaasoo uu afgembiyey madaxweynihii la doortay Roch Kabore. 40% dhulka waddankani Faransiisku uu gumaystay ayaan ku jirin gacanta dowladda, waxaana xataa rabshaduhu ay ku fideen dalka la deriska ee Ivory Coast. Burkina Faso waxaa caqabad ku amnigeeda kooxaha Islaamiyiinta ee xidhiidhka lele Alqaacida oo ciidamada dowladdu ay dagaal kula jiraan. Maalintii shalayna 11 ka mid ahaa askarta dowladda ayaa waxaa lagu dilay weerar lagu qaaday kolonyo milatari oo tiradoodu ay dhammayd 150, kuwaasoo marayay gobolka Suum. Malaayiin qof ayaa rabshaduhu ay ka qixiyeen guryahoodii, kuwaasoo noqday qaxoonti, halka la dilay kumanaan qof oo kale ilaa sannadkii 2015-kii markii Islaamiyiintu ay bilaabeen dagaal.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.